Buu qaataa oo guddidaa igaga tiriyey tijaabinaya oo auditor man ah oo 11 hay-adood ka haysta CV. Waxa weeye yoom ka mida waxa weeye $100 buu iga qaatay, xoghayii buu igu soo celiyey. Bishii lixaad ayaan u diray 470 inuu laalush qaatan yahay oo aanu Ilaahay kaadh ku lahayn oo eeddayda halkaa ka socota uu Deeq mas-uul ku yahay ayaan caddaynayaa.
Dadka ku nool barakacayaasha degmada Oog ayaa cabasho xoog leh iyo qayladhaan ka muujiyey guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Saraar, Deeq Saleebaan, inuu ka qaado lacag laaluusha. Dadkan ayaa cabasho u diray guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha ee Xinif, iyagoo la hadlayana waa kuwan.
Deganaa waxaannu eedaynaynaa rag aannu ammaan ka lanahay oo wax laale wixii nala gorta ama dawlad ama hayad noo timaadaan iyagu qaata oo intay suuqa la galaan oog ku kala goosta, dabeedna masaakiintii halkaa ku baktiday aan arxan u hayn oo waxba u hayn oo yacnii cunaqabatay nagu hayo masaakiinta ku haya ayaannu ka hadlaynaa. Waxaannu kaloo ka hadlaynaa niman hantiyaala oo kaasoo cidhiidhi nagu haya oo marra lacag bixiyo Caynaba tagoo yidhaahaa aniga guddoomiyaa, marra boodhka naga guda. Waxaannu kaloo ka hadlaynaa agaasimaha barakacayaasha Deeq yaannu eedaynaynaa oo uu la shurug yahay nimankaa Oog ee odayaasha. Nimankaana waxaannu ku eedaynaynaa waa silsilad shiruga, silsiladaas cunaqabatayn bay nagu haysaa, dowladina naga qaban weyney. Waxaannu codsanaynaa dowladda iyo shaqaalaheeda, waxaanu codsanaysaa in nala ka qabto nimanka oo masaakiinta laga qabto. Tii u dhoweyday haadii u dambaysay waxay qaateen 30, meelay ku qaateen lama hayo. Dad annaan aqoon bay qaadeen, annagana waxba nama siina, baktiisay noo geysteen. Waxaannu leenahay
Dhacday anigoo xogaya 4 sano kaa in ninka Deeq la yidhaahdo anigoo tija maqlay laalush buu qaataa oo guddidaa igaga tiriyey tijaabinaya oo auditor man ah oo 11 hay-adood ka haysta CV. Waxa weeye yoom ka mida waxa weeye $100 buu iga qaatay, xoghayii buu igu soo celiyey. Bishii lixaad ayaan u diray 470 inuu laalush qaatan yahay oo aanu Ilaahay kaadh ku lahayn oo eeddayda halkaa ka socota uu Deeq mas-uul ku yahay ayaan caddaynayaa aniga oo Yaasiin Sugule Xujaale, waayo xoogayihii 4ta sano xukumiya kaamka Godhuub, hay-adahana lambarkayguna uu Jineefo yaallo, inaan xoogayaha Godhuub 1 ee gaadhsiiyey aanahay. Maantana Godhuub 0 buu taagan yahay. Waxaana Godhuub 0 maanta naga taagay ninkaa Deeq la yaho. Kow, wuxuu samaystay saddex nin odayaal oog jooga oo hantiilaa oo inaa Roble u hoggaaminayo oo caana oo ku caana foortireen Caynaba ku caana, waa caan. Laaluushku ka qaataa guddidaa hadeer soo magaa, mid walba laaluushkaasu ku shaqeeyaa Deeqeen. Anigoo Yaasiina buu $100 iga hayaa. Aniguna markaa boqolkaa waxaan ku bahdilayey oo hubinayey inuu yahay nin daacada oo kaamka Saraar u shaqaynaya, inuu yahay laaluush qaato baktiya. Markaa waxa weye waa bishii lixaad waana.
Somaliland waa hay-adda barakaca in nalaga qabto meeshaas. Waa dad masaakiina, waxoodii waa loo shurkay. Waxaa u shurkay agaasimaha gobolka Saraar iyo kuwa uu soo dirsaday baa u shurkay. Hanalaga qabto oo hanalaga qabto oo hanalaga qabto. Waxay noqotay dukaan la kala iibsado, dukaan la kala iibsado, wixii yimaada la kala iibsado. Xilif waxaan uu sheegaynaa, hay-adda barakaca waxaan uu sheegaynaa in nalaga qabto, in nalaga qabto. Haddii nalaga qaban waayo, barasaabka waanu u dacwoonay waxba.
Goobtan aanu ka hadlayna waa kaamka Godhuub. Waxaannu ku salaysan yahay hadalkayaga iyo baaqayagu oo sida fiinta uga qaylinaynaa isuduwaha kaamamka barakacayaasha ee gobolka Saraar, ninka oo la yidhaahdo Deeq. Sidaasaa ninkaanu ka qaylina waa ninkaa oo ninkaasoo noo geystay dhibaato aad iyo aad u kulul. Halka kan waxaa jooga magaalada Oog saddex nin oo uu yidhi waxaad tihiin guddida kaamamka, kaamkaa guddidiisaad tihiin, oo aan ahayn oo wixii naloo keenay ee barakacayaasha loo soo dhiibay ee guddoomiyaha guud ee Xinif u soo dhiibo, Xinif ninka la yidhahda, ay halkaa u galaan oo kala goostaan. Qaar bakhaar bay haystaan, qaarna dukaan bay haystaan. Waxa weeye dadkaa arkaysaan dilaal baa laga dayay oo waxoodiiba waa la qaato. Inna iyagaa qaata, inna intay jecel yihiin magaladaa bay ku qortaan. Dadkii aa u soo dhiibteen ee ugu tala gasheen halkaa yaalla nafar lagama hayo. Waxaa dhacday haddaad taqaaniin guddoomiyaha Xilif iyo habeenku ku dhaariye, kuwaasu daalimiin bay noqdeen, cawta dariiqiin bay noqdeen, naga qaba kuwa.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Saraar ayaannu kula xidhiidhnay khadka telefonka.
Hase ahaatee nooma ay suurto gelin. Safwaan Faarax, MMTV, degmada Oog ee gobolka Saraar.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.